Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Had iyo jeerna barnaamijka Arooryo Baxsan waxaad ku daawataa qodobadii ugu dambeeyey gudaha dalka Kenya iyo sidoo kaleba awrahda warbixinadii ugu dambeeyey gudaha dalka Kenya iyo sidoo kaleba caalamka. Waxyaabaha saaka aad ku daawan doonto barnaamijka Aroori Baxsanna waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua oo sidoo kale ama ugu baaqayba howlwadeenada gaadiidka loo yaqaano PSV iyo sidoo kaleba awrahda waa howlwadeenada gaadiidka PSV iyo milkiilayaasha baararka inay sidoo kale ay iska indhatiraan awaamiirta uu soo saaray gudoomiyaha magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya waa Raila Odinga oo beeniyey inuu mucaaradka uu burbur ku wajahan yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroori Baxsan saaka intuu hawada ku jiro madaxweynaha dalka Rwanda oo u hanjabay inuu saarayo qaxootiga u dhashay DRC Congo. Isku soo noqod wanaagsan. Qeybaheenii hore ee barnaamijka ayaynu haatanba daahfuranaynaa, waxaana ku bilaabanaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua oo sidoo kale ugu baaqay howlwadeenada gaadiidka PSV iyo sidoo kaleba mulkiilayaasha baararka inay iska indhatiraan awaamiirta gudoomiyaha magaalada Nairobi Sakaja. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa ugu baaqay mulkiilayaasha baararka iyo sidoo kaleba madaxda shirkadaha gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano PSVs ee ka howlgala bartamaha caasimada dalka Kenya ee Nairobi inay sii wadaan ganacsigooda oo ay iska indhatiraan awaamiirta uu soo saaray barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja. Waxa uu xusay in gudoomiyaha ismaamulka Nairobi looga baahan yahay inuu la tashiyo sameeyo ka hor inta uunan shaacin go-aano dhaawacaya ganacsiga dadweynaha. Mr Gachagua ayaa intaasi ku daray in Sakaja looga baahan yahay inuu ixtiraamo ganacsiga magaalada oo ay leeyihiin dadka kasoo jeeda, sida uu hadalka u dhigay, gobolka bartamaha dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua iyo gudoomiyaha Nairobi Johnson Sakaja ayaa khilaaf soo kala dhexgalay kadib markii uu barasabka magaala madaxda dalka Kenya uu shaaciyey inuu jiro qorshe lagu yareynayo cidhiidhiga dhanka isku socodka gaadiidka ee ka jira gudaha magaalada, gaar ahaan bartamaha caasimada ee CBD. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Waxa uu sidoo kale dhaliilay tallaabadii gudoomiyaha ismaamulka Nairobi ku sheegay in tallaabo sharciyeed laga qaadayay qaar ka mid ah goobaha lagu caweeyo, kuwaasi oo lagu eedeeyey sawaxan saa'id ah oo ay dadweynaha dhibsadeen. Waxaana sidoo kale waayadan soo taraya hadalada ay isdhaafsanayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua iyo sidoo kaleba barasabka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja. Aynu wada daawano hadalada ay isdhaafsanayaan waxa ay yihiin.
Nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee, tukubaliane.
I had somebody saying that Sakaja, hujui Nairobi ilikuwa hivyo kabla uzaliwe. That's why I'm governor. I can't leave it to be how it was before I was born. We must change it.
Ya Sakaja ni kijana mzuri, ni governor, nitamketisha chini, tutakubaliana vile wafanyabiashara watakaa Nairobi bila kusumbuana sana. Mngetaka nimketishe chini, tukubaliane na yeye, tulimsaidia na vile tulimsaidia, tutaketi chini na yeye tukubaliane vile tutakaa.
It's difficult, but change is inevitable. We must change our city to be that city, that shining jewel on the African continent. I thank the president. President William Ruto has been extremely supportive.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga iyo warbixin ku saabsan maxaad ka og tahay marxaladaha ay Soomaalida kasoo martay isticmaalka dabka, iyadoo haatanba la maraya qaab isticmaalkii ugu casrisanaa ee ku saabsan dabka iyo sidoo kaleba kii ugu fududaa. Waxaa warbixintan inoo eegeysa wariyahayaga Jigjiga ku sugan, Hoodo Saalax Jaamac.
Waa sidee siyaabihii ay soo mareen nolosha amaba dabshidka Soomaaliyeed? Qarnigii hore Soomaalida ayaa waxa ay ahayd reer guuraa amaba beeraley, kuwaasoo ku nool dhulka miyiga ah oo xilliba meel u guura, taasoo sababtay roobabka da'aya xilliyada kala duwan. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ah mid soo mara marxalado kala duwan sida nolosha dabka. Sidoo kale waxaa siyaabo kala duwan soo maray cuntooyinka iyo weliba qaababka loo karin jiray, sida loo jarjaro khudaarta iyo wixii kalaba. Waqtigii hore ayaa dabka waxaa loo shidan jiray in lasoo guro xaabo oo ahayd dhirta qalasha, islamarkaana wax lagu karsan jiray. Waxaana la sameyn jiray in lasoo qaato saddex dhagax oo loo yaqaanin dhardhaaro, kuwaasoo ay wax ku karsan jireen. Waqtigii la guuri jiray oo ah in la sahmiyo meelo naq leh u roon xoolaha iyo dadkaba oo aan lahayn wax qaniin ah, waxaa lagaga guuri jiray jabada reerka degan yihiin, dhardhaarada iyo weliba xerada ay ku xaroon jireen xoolaha. Cuntooyinka ayaa ahaa mid la karsado hal xilli badi. Dadka ayaa waxa ay cabi jireen caanaha ay kasoo lisaan xoolaha kala duwan, ciyaalkana la siin jiray. Waxaa aada loo isticmaali jiray shaah oo ah caado ay leedahay Soomaalidu amaba isticmaasho. Waxaa jiray in hal shay wax lagu karsado shaaha iyo cuntada waqtiga la karin jiray. Cuntada xilliga la karsan jiray ayaa ahayd soorta, waxaana soo raaci jiray bariiska oo lagu darsan jiray subaga iyo weliba caanaha la lusho oo loo yaqaano ciirta. Lama aqoon in la facso weelka wax lagu karsado, waayo waxaa la aaminsanaa inuu difaac u yahay ama uu xalka u dhow u yahay ololka, inuu ka difaaco digsiga ama shayga wax lagu karsanayo. Marxaladda labaad ayaa ahayd in dadkii badidooda ay samaystaan goobo suuq loogu yeero oo la iskugu yimaado. Waxa ayna markii dambe isu beddeshay tuulo. Kadib waxaa soo baxay in dhirtii cayriinka lagu shidan jiray oo wax lagu karsan jiray loo beddelo dhuxul, lana soo iibgeeyo, ganacsina ay noqoto. Waxaa la sameeyey burjiko ama girgiro sida loo yaqaan, oo ahayd farsamo gacan ku samays ah, laguna keedin jiray dhuxusha, laguna yaryarsan jiray, lagana maarmi jiray qiiqii iyo dhibaatooyinkii ay lahayd xaabadu. Sidoo kale waxaa isbeddel ku yimid qaababkii cuntada, oo waxaa la bartay in la sameeyo cunto iidaan leh oo lagu darayo sida basasha, yaanyada iyo wixii la midaba. Waxaa lagu jarjari jiray cuntooyinka iidaanka leh sida basasha iyo baradhada gacanta iyo mindida keli ah, waxaana mararka qaar dhici jirtay in ay u gudubto mindidu xubinta qofka gacanta ku jarjaraya. Waxaa dhacday in isbedesho noloshii dhexe oo loo guuro qaybo casri ah oo laga dhalinayo dabka. Walow ay weli isla dabkii yihiin, haddana waa uu kala duwan yihiin oo waa uu kala fudud yahay. Waxaa xilligan la marayaa in la helo dab aan ku dhibaynin oo aad maraynin wax raadin ah, sidii gaaskii, leetarkii amaba kabriidkii lagu shidi jiray. Nolosha waqtigan taagan ayaa ah mid ku salaysan jaangoyn oo ah qaybaha leydhka amaba korontadaba. Isma bedelin dabkii ee waxaa isbedelay dhammaan waxyaabihii aas-aasiga ahaa, qaybihii khudaarta, wax karintii, xitaa waxa uu noqday weelkii wax lagu karin jiray mid aan la maydhin, wax walwalna aan laga qabin. Waxaana ka baxay meeshii madowgii digsiga oo loo haystay inuu yahay difaac amaba ilaalinaya digsiga ololka faraha badan inuusan ku dalooshamin. Hodayaan Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Isku soo noqod wanaagsan, Hoodo, aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna gudaha dalka Kenya, hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ayaa waxa uu beeniyey ama uu gabi ahaanba meesha ka saaray in mucaaradka uu burbur wajahaya. Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dhaliisha ah in garabka mucaaradka uunan sidii hore u mideysnayn oo uu qarka u saaran yahay burbur. Waxa uu cadeeyey in wax waliba loo sameeyo si habsami leh oo ay sii xoojin doonaan Isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya. Waxa uu sheegay inuusan Azimio ka dhex jirin hardan dhanka awood raadinta ah. Sidoo kale waxa uu beeniyey in barasaabkii hore ee ismaamulka Mombasa, Cali Xasan Joho, uu iskaga bixi rabo xisbiga ODM. Raila ayaa sheegay in wararkaasi uunan sax ahayn oo uu Joho ku maqan yahay dalka dibadiisa, marka uu soo laabtana uu kaalintiisa ku biirin doono ODM. Raila ayaa intaasi ku daray inay midaysan yihiin oo aynan awood u yeeli doonin xisbiyada ka tirsan isbahaysigan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa ku celceliyey in xisbiga ODM iyo si guud isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya aynan kala qaybsanaan ka dhex jirin gebi ahaanba.
We work together very closely with Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Uhuru Kenyatta, Honorable Martha Karua. We all the times working together. There's nothing like a power struggle within Azimio. Everything will be done very smoothly. We are going to strengthen Azimio as we also strengthen the constituent parties of the coalition to make it strong. You cannot bring ministers into parliament by changing standing orders. Nobody will allow you to do that because that's a very fundamental departure from the structure of government that we have today. It has to be debated extensively by the people of Kenya. If you want to have a position of prime minister, it is in the Building Bridges Initiative. Where do you call him Chief Prime or Prime Cabinet Secretary? Call him a prime minister and give him a proper portfolio.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka.
Subax wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaysa, haddii Allaha wada la ogolaado, anigoo ah Sagal Maxamuud Cumar. Qormadeena koowaad ee subaxan saaka ayaa ah: aqligu haddii uu shaqayn waayo, qiyamka ayaa luma.
Dalka Talyaaniga sanadkii 1325-kii waxaa dagaal aada u xumi dhex maray labada magaalo ee Modena iyo Bologna. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii kooxo ka tirsan ciidanka magaalada Modena ay ka xadeen baaldi looxa ka samaysan magaalada Bologna. Nasiib daro, dadkii magaalada Bologna ayaa arrinkaasi u arkayay xaqiraad iyo inay yaraysanayso, waxaanay ka codsadeen dadkii Modena inay u soo celiyaan baaldigaasi oo loox ka samaysnaa. Laakiin Modena dadkii deganaa may dhegeysan codsigaasi. Kadib waxaa labada magaalo dhex maray dagaal aada u xoogan, kaas oo sababay cadho badan oo cadho xoog lehna ka dhex guuxayso. Dagaalkan ayaa socday muddo 12 sano ah, waxaana la yaab ah in kasta oo dagaalkaasi dhiig badan ku daatay inaan haddana la soo celin baaldigii looxa ka samaysnaa. Baaldigaasi ayaa ilaa maanta yaalla taalada ku taalla magaalada Modena, taasi oo lagu xasuusto xasuuqii uu sababay baaldigaasi looxa ka samaysnaa.
Qormadeena labaad ee saaka waxaynu ku eegi doonaa caalamka iyo caadooyinka soo dhoweynta.
Inkastoo salaamaha iyo soo dhoweynta dadka dunida ku nool ay kala duwan tahay, haddana inta badan waa kuwo gacanta xidhiir la leh, mana aha kuwo la yaab leh. Laakiin dalka Shiinaha, gobolka Tibet ayaa si aan caadi ahayn isu salaama. Bulshadan ayaa salaantoodu tahay iyagoo carabkooda soo saara marka ay soo dhoweynayaan qof kale oo ehelkooda ama asxaabtooda ah. Waxaana la sheegaa in dhaqankani yahay mid uu muddo dheer caan ku ahaa gobolkani, waxaana macno ahaan ay ka dhigan tahay salaanta carabka lasoo saarayo oo loo yaabo. Waxaana la sheegay in dhaqankani yahay mid uu muddo dheer caan ku ahaa gobolkani, waxaana macno ahaan ay ka dhigan tahay salaanta carabka lasoo saarayo oo laga yaabo bulshooyinka dunida qaarkood inay ceeb iyo xumaan u arkaan. Waxaad qiime iigu leedahay sida uu carabkaygu qiime iigu leeyahay haddii aan waayo noloshaydii. Waxaad qiime iigu leedahay sida uu carabku qiime iigu leeyahay haddii aan waayo noloshii ayaan waayey, adiguna la mid ayaa tahay.
Qormada saddexaad ee saaka ayaa ah Boqoradii dhakhtaradda ahayd.
Qarniyadii dhexe ilaa lasoo gaadhayay qarnigii 19aad, boqorada Ingiriiska iyo Faransiiska waxaa la aaminsanaa inay yihiin kuwa awood u leh inay bogsiin karaan xanuunada qaarkood, kuwaasi oo dadka qaba inay daweeyaan loogu keeni jiray qasrigooda. Xaqiiqdii sheegashadaasi waxay ahayd mid yaab leh, maxaa yeelay waxay awoodeen inay daweeyaan xanuunka ku dhaca maqaarka iyo xanuunka beer xanuunka ee jooniska fudud loo yaqaano, oo wakhtigaasi aan wax badan laga aqoon. Xanuunka ku dhaca maqaarka sida boogaha, xanuunka ku dhaca maqaarka sida boogaha ka baxa wejiga iyo gacmaha ama bararka jidhka iyo maqaarka sare ku dhaca, waxay ahaayeen kuwa ay sheegtaan inay daweynayaan. Inkasta oo dawooyinkaasi muujiyeen inay boqoradu awoodaan inay daweeyaan dadka xanuunkaasi qaba, haddaba nasiib darro, qaabka ay u adeegsan jireen xanuunadan iyo dawooyinka ay isticmaali jireenba si fudud ayay u lumeen kadib markii ay iyaga keligood isku koobeen oo aanay jirin cid la garanaysa dawooyinka iyo qaabka ay u adeegsan jireen.
Halka qodobkeena afaraad ee saaka uu noqonayo ixtiraamka iyo adeecidda.
Amiirkii Bashiir Ashihaabi ee dalka Lubnaan xukumi jiray horaantii qarnigii 19aad 1840kii, oo ahaa Muslimka Sunniga ah, ayaa maalin adeegihiisa ku yidhi: "Waxaan doonaya inaad beed khudrad lagu shiilay ii samayso." Adeegyaha ayaa ku yidhi: "Allaha ku barakeeya amiir, kaasi waa sayidka cuntooyinka, waa hilib aan baruur lahayn, waa kalluun aanan adkayn, waxaad ku cuni malqaacad, waana cunno dhadhan leh, waana cunto dhan." Amiirka ayaa haddana ku yidhi: "Laakiin dhowr maalmood ka hor waanigii cunay, markaa caloosha ayaan xanuun ka dareemay." Adeegaha ayaa ku jawaabay: "Nacdal ha ku dhacda beedka khudradda lagu shiilay, waa raashin culus oo adag, waana kan ugu liita." Amiirka oo yaaban ayaa ku yidhi: "Waa ku sidee? Raashinkii aad imika ammaanaysay ayaad haddana isla markiiba ceeb ka sheegaysaa?" Adeegaha ayaa ku yidhi: "Amiirkaygiiow, anigu adigan kuwa ay khaadim uma ihi beedka. Haddii amiirku shay ammaano, aniguna waan ammaani, haddii uu dhaliilo, aniguna waan dhaliili. Wixii aad sax u aragta ayaan u arkaa, wixii khalad aad u aragtana anigu khalad ayaan u arkaa."
Qodobkeena ugu dambeeya subaxan saaka ayaa ah xikmadaha maanta.
1. Markaad dhimato, haddii lugahaagu raad dhulka kaga tagaan, qalbigaaguna wuxuu raad kaga tegayaa qulubta dadka. Qofna ha dulmiyin, ha xaqirin, hana xaman. 2. Quruxda maalqabeenku waa deeqsinimada, quruxda saboolkuna waa qanaacada, quruxda gabadhuna waa dhowrsoonida. 3. U dhegeyso dadka sida aad jeceshahay inay ku dhegeystaan. 4. Dadka qaarkood kugu arki maayaan indhahooda, waxay kugu arkayaan indhaha qof kale oo kaaga soo sheekeeyey, markaa u dulqaado. 5. Dad badan dhegeyso, kuwo badana la sheekayso, aqoon badan ayaad heli doontaaye. 6. Ma jiro qof qurux badan ama mid falxumi ee fikirka aadamiga ayaa ah labada sawirba. 7. Dadka wada jeclow, laakiin in yar ku kalsoonow, qofna ha ku gafin xaqiisa. 8. Ninku wuxuu doonayaa inuu helo gabadh dhammaystiran, inantuna waxay rabtaa inay hesho nin dhammaystiran, waxaase ay ilowsan yihiin in Allah ugu talagalay inay iyagu isdhammaystiraan. 9. Gacanta kusoo qabata markaad dhacayso waxay ka khayr badan tahay 1000 gacmood oo ku salaamo wakhtigaad guulaysato.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos u daawanaysa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Sida ay qorayso wakaalada wararka ee AP, madaxweynaha dalka Rwanda ayaa waxa uu ku hanjabay inuu saarayo qaxootiga u dhashay dalka DRC Congo. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa ku hanjabay inuu dalkiisa ka saarayo kumanaan qaxootiga ee u dhashay dalka Congo ee dalkiisa ku nool, haddii beesha caalamka ay sii wado inay ku eedeysay in dalkiisa uu mas-uul ka yahay colaada ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweynaha oo ka hadlayay xaflad lagu dhaarinayay afhayeenka aqalka Senatka ee Rwanda Ayaa waxa uu Kagame yidhi, ma sii wadi karno martigelinta qaxootiga iyada oo hadhowna nagula eedeynayo inaanu xadgudubyo u geysanayno qaxootiga, taasi oo ka dhalatay isirsifeyn ka dhacday dal kale, iyada oo aanu noqonay meel lagu soo daadiyo dadka xuquuqdoodu la dhacsanaya, ayuu yidhi. Madaxweyne Kagame oo markii hore ku hadlayay luuqada dalkiisa ayaa u wareegay luuqada Ingiriiska inuu ku hadlo, taasi oo uu sidoo kale uu si uu u isticmaalo ama marar walbo mar waliba uu isticmaalo marka uu rabo inuu fariin u diro beesha caalamka. Kagame ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen in la cambaareeyo kadib markii ay sameeyeen falal ay ahayd inay sidoo kaleba ay sameeyaan. Dowladda Congo iyo Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyay dalka Rwanda inay taageeraysa jabhadda sidoo kale loo yaqaano M23, taasi oo ah jabhad mucaarad ku ah dowladda dimuqraadiga ah ee Congo, kana sidoo kale dagaalanta bariga dalkaasi. Hase ahaatee, dowladda Rwanda ayaa iyadu diiday eedeyn loo soo jeedinayo.
I want to start with this time a problem we have had for a long time. We have had refugees from different places for different reasons. There is one type of refugee that I think we are not going to accept. I want to start with this time a problem we have had for a long time. We have had refugees from different places for different reasons. There is one type of refugee that I think we are not going to accept. We cannot keep being host to refugees for which later on we are held accountable in some way or even abused about. Refugees as a result of ethnic cleansing based in another country, and we must be the dumping ground of those people who are being deprived of their rights. We have had refugees here for over 20 years from DRC, of one type of people. In fact, when the president of DRC, the current, when we were still talking, I raised this matter with him when he had just come to office. And I told him a long story about all along what we even contemplated doing of, you know, we tried many things, including, I told him that we even thought of saying, should we absorb these people and make them our citizens and put the matter to rest? Just as a way of solving the problem. But I also told him the difficulty with that, because even when we tried, we actually tried and did talk to a number of them. At the same time, some countries, whether it was Europe or America or wherever, they were actually picking and choosing some families from among these refugees and taking them away to settle them in those places. That's fine. So everybody I mean, there were now two views within these refugees. One was, no, they don't want the citizenship we would even propose to them because they want to go back home. That is in DRC.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toos inooga daawaneysaa telefishinka Shakaal, barnaamijkana waa Arooryo Baxsan. Dugsiyo ku yaala Mareykanka oo waxa ay dacwad ka gudbiyeen ama dacwado ay waxa ay kusoo oogeen shirkadaha baraha bulshada sida YouTube, TikTok iyo sidoo kaleba Snapchat. Dugsiyo dowli ah oo ku yaala Seattle, Washington ayaa dacwad cusub ka gudbiyey shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda ee kala ah TikTok, Instagram, Facebook, YouTube iyo Snapchat, iyaga oo doonaya in lagula xisaabtamo dhibaatada caafimaadka dhinaca dhimirka ah ee ay u geystaan dhalinyarada. Dugsiyada dadweynaha ee Seattle ayaa dacwadooda waxay u gudbiyeen maxkamad ku taala degmadooda. Dacwadan oo ka kooban ilaa 91 bog ayaa waxa ay sidoo kaleba ay ka hadlaysaa in baraha bulshada ay abuureen dhibaato dadweyne, iyaga oo waxsoo saarkooda ku jiheeyey dhalinyarada da-da yar. Dugsiyadan ayaa ku eedeeyey shirkadahan inay uga sii darayaan caafimaadka maskaxda iyo weliba dhaqan habaabinta da-yarta, gaar ahaan isku buuqa, niyad jabka dhalinta, cunto xumada iyo sidoo kaleba cagajugleynta dhinaca internetka. Arrimahan ayaa waxaa keenay inay adkaato in dhalinyarada wax la baro, taasi oo dugsiyada ku qasabtay inay shaqaaleysiiyaan xirfadyahano caafimaad oo la tacaala xanuunada maskaxda iyo inay ardayda u dhigaan dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka baraha bulshada. Shirkadaha waaweyn ayaa ku gabada sharciga isgaadhsiinta ee tiirsigiisu yahay 230, kaasi oo shirkadaha waaweyn u ogolaanaya inaynan qaadin mas-uuliyadda ka dhalanaysa waxyaabaha ay ku baahiyaan dadka kale. Fariin email ah oo ay soo direen Google iyo Snapchat ayay ku sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen da-yarta isticmaala barahooda bulshada. Meta iyo sidoo kaleba aaladda TikTok oo lala xidhiidhay ayaanan wax jawaab ah laga helin.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey.
Intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.